Iyadoo habeennimadii Salaasadii abbaara 2:30 habeennimo uu dab xoogani qabsaday bakhaaro ku yaala magaalo xuduudeeda Somaliland ee Togwajaale, ayaa maamulka degmada Togwajaale uu weli ku guda jiraa hagaajinta qashinkii iyo alaabtii ku gubatay goobahaasi. Goobtaasi oo ay joogeen badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiyaha degmadaasi Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale Cabdilaahi Xasan Samaale, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina ka warbixiyey, sidoo kalena fariin u diray shacbiweynaha reer Somaliland sidii ay uga soo qeyb qaadan lahaayeen kasoo kabashada shilkani. Waxaa warbaahinta la hadlay badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo gudoomiyaha degmadaasi Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, waxaana yidhaahdeen:
Galay cabsi kugu reeb tiyo xaaladaa dhacday aan baqanayno oo cabsii jirto habeen iyo maalin. Xalay oo u dambaysay damdamiskii waagaa ugu beriyey oo 10 inan oo dambiskiya iyo gaadhigii iyo booyadii biyuhuba sidiiba isteen bay u ahaayeen. Maantase waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idhaaho, inay naga soo gebagabowdo hawsha.
Ayaa waxaa halkan ka dhacay dab weyn oo hanti badan burburiyey. Waxaanu leenahay dadkii ay wax ka soo gaadheen Ilaahay ka tacwiido. Annaguna intii awooddeeda, ama dowlad ha noqoto ama hay-adaha samafalka ha noqoto ama tijaarta waaweyn ha noqoto, waanu ka howlgeli doonaa insha Allahu sidii bal wax lagu soo ururin lahayn. Dadkii wax ka gaadhayna waxaanu sheegaynaa, Ilaahay wuxuu ina tusay Somaliland magaalooyinkeeda gebigooda oo naf iyo maalba baaba'ay. Maantana naf iyo maalba halkaynu marayno iyo fooqaqaan dhisnay, kuwa aan berigii wixii la dumiyey waxaan ahayn oo ka dhaadheer ayaa dhisnay maanta, innagoo go' kale sida inaynu halkaa ka baxno.
Ogeedeen hawshii halkan ka dhacday, waynu u soo gurmanay dowlad iyo shicibba. Hargeysaa laga soo gurmaday, Boorabaa laga soo gurmaday, Gabiley baa laga soo gurmaday, looma kala hadhin. Xataa saxaafadda lafteedu way soo gurmatay. Ka soo baxnay shir guddidii hawshaa qiimeynaysay khasaarihii meeshaa ka dhacay intuu gaadhsiisnaa ee maaliyadeed, oo soo jaangooyey wixii meeshaa ku khasaaroobay, oo runtii lacag ilaa 2 milyan gaadhaysa ayaa ay noqotay khasaarihii meeshaa ku maaragtay ku waxyeeloobay. Waxaan keliya aan maanta jecel halkan inaan baaq uga diro marka koowaad dadweynaha reer Wajaale sidii ay uga qayb qaateen gurmadkii baktiinta, inay iminkana uga qayb qaataan sidii ay walaalahooda khasaaruhu soo gaadhay guddida qaadhaan ururinta ay maaragtay wixii ay awoodi karayaan ay u sii lahaayeen. Waayo, waxaa loo baahan yahay qofka markay dhibaata gaadho, cidda u horraysa ee la rabo inay wax dhaqaajisaa waa jaarka, oo maacuunka keena, oo biyaha keena, oo gogasha keena. Markaasaa dadka wixii kalena ay ku soo dhiiradaan. Markaa dadweynaha reer Wajaale, ganacsato iyo shicibba, waxaan ugu baaqayaa marka koowaad inay walaalahood caawiyaan oo si wanaagsan ninka maanta gubtay iyo ninka maanta hantidiisii aanay waxba gaadhin ee iska soo hor jeedaa waa ku cibro qaadasho, inaynu ku cibro qaadano.
Waa Xamse Cabdirakhdiris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, Gabiley.